Dadweynaha magaalada Burco ayaa banaanbax ay ku diidan yihiin hadalla uu Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu ku duray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kuwaasoo mudaharaadka ka dhigay gudaha magaalada Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaa halkaasi ku gubay calanka dalka Faransiiska, iyagoona halkaasi ay ka sheegeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer inay suuqa ka saari doonaan agabka lagu farsameeyey dalka Faransiiska, waana kuwan iyagoo ka falceliya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waanu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar. Waxaannu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caaye inaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hilnaynaa oo xiniyaannu ugu hilnaynaa oo xoog baannu ugu hilnaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar. Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam waanu hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa, hiil iyo hoobo la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa. Madaxweynaha hadlay, nebigii Ilaahay buu wax ka sheegay, ninka nebigii Ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame. Waxaannu leenahay madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida Erdogan uga hadlay. Wasalaamu.
Isku soo wada duuba, hadalkani aflagaadada ee madaxweynaha dalka Faransiisku ku duray Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa si weyn waxa uga cadhooday ummadda islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamka. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.